Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo safar ku marayey maalmihii lasoo dhaafay gobolada Somaliland ayaa maanta gaaray jiidda hore ee ciidamada Somaliland ku sugan yihiin oo 8 kilomitir u jirta magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Safarkan oo uu suldaanku ku gaalaa bixinayay gobolada Somaliland ayuu ku sheegay in safarkiisani daaran yahay ka warhaynta ciidamada aagga hore ku sugan iyo sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaman ciidamada ku sugan jiidda hore ee Somaliland.
Ugu horeyn, waxaa sharaf noo ah inaanu soo gaaray ciidankii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u gudbinaynaa salaan iyo bogaadin aanu uga wadno madaxda qaranka, golayaasha xukuumadda ee kala duwan, guud ahaan shacabweynaha Somaliland. Intii aanu socdaallada ku soo marray dhammaantood waxaanu uga wadnaa salaan iyo bogaadin. Waxaanu u sheegaynaa in shacabku ay la wadaagaan dareenka bacadka iyo qorraxda iyo dhaxanta iyo soo jeedka ay ugu jiraan. Horeyna loo yidhi, nin lagu seexdo ha seexan. Sidaa daraaddeed waajibaadkii qaran annagoo gudanayna ayaan leenahay waa in shacabku ay sii laba jibaaraan dareenka ay u hayaan ciidamada qaranka ee ugu jira had iyo jeeraale difaaca, had iyo jeeraale u soo jeeda ee sugaya xuduudihii Somaliland, inay u lahaadaan dareen, in ay laba jibaaraan, in ay si shakhsiyadeed iyo si wadareedba ay ugu toog hayaan. Waxaan idiin caddaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadduba in ay ku howlan yihiin una toog hayaan had iyo jeeraale sidii ay u kaamil yeeli lahaayeen oo u dhammaystiri lahaayeen xuquuqda ciidamada qaranka nooc walba oo yihiinba. Marka maanta inaanu soo gaarino fariintaas xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, dhinacaas idinka jirta dhaxan ama weyla misir deegaanka bariga ah, iyadana sidaasi la mid ah ayaanu gobolkaas Sanaag idinka wadnaa salaan, dibna aanu ugu laaban doonnaa insha Allah, idinkana idinka gaadhsiin doonnaa mid taa la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kan waxaa nagu soo booqday suldaanka iyo wafdi, Suldaan Cabdicasiis iyo Guduud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkan jiidda Tukaraq loogu yimid. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta imaatinkaad noo timaadeen. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid.
Sidoo kale waxa uu suldaanku shirar kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa gobolka. Safarkan suldaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dhanka kale, suldaanka ayaa noqonaya madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo booqasho ku taga jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waa Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood.